Dadkan SSC Khaatumo horey u soo halgameen, waxay u soo halgameen ummadda Soomaaliyeed. Halgankii Daraawiishta ee dheeraa bay la soo galeen, gumaystihii sancadaalaha Ingiriiska la soo galeen, waa u soo dhinteen, waa loo duqeeyey. Waa halkii ugu horreysay ee diyaarad ama lagu duqeeyo ay ku duqeeyaan dowladaha qarbigu. Waa u dhinteen, mar labaad waa u dhinteen oo calanka Soomaaliya oo difaacaya oo dalka inaan la kala jarin bay u dhinteen oo loo dilay oo calankii sida ayay ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa
Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, maxaanu kaga duwannahay bulshada degan gobollada kale ee maamul goboleedyada dalka? Maxaad u iman weyday Laascaanood oo aad waxa weeyaan aad noogu iman weyday? Maxaad ra'iisul wasaaraha noogu soo diri weyday? Maxay tahay caqabadda kaa hortaagan inaad timaaddo gobolkan amniga ah, inaad ku soo dhoweyso hay-adaha maxalliga ah? Mudane madaxweyne, xaggee bay naga saaran tahay caqabaddu?
Madaxweyne, waxaan ogsoonnahay in hay-adaha humanitarianka iyadoo gobol deegaankaygan SSC uu yahay amni inaysan ka howlgelinin oo ay ka xaniban yihiin. Sababta waxaa weeyaan aad nooga xanibtay, aad noogu soo dayn weydeen ee ay igu hawlgeli waayeen, waxaan rabnay inaanu weydiin.
Kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, maadaama uu sharcigii asalka ah yahay, shuruucdoo dhammi ka bilaabmaysay, in aad ra'yigiinna ku yeelataan oo idinka oo reer SSC ah iyo degme ahaanba inaad ra'yigiinna ku yeelataan.
Magacay waa Yaasiin Ibraahim Mire, ahna xogayaha degmada Adhicaddeeye. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadkanu Adhicaddeeye had iyo goor waxaa lagu yaqaanaa dowladaha waa soo dhoweeyaan, caan bayna ku ahaayeen. Tanna waa uun tii un bay daba joogtaa. Waxaan weydiin lahaa su'aashayda wafdida sharafta leh aadka u qiimaysan, anoo ixtiraamaya dadkan SSC Khaatumo horey u soo halgameen, waxay u soo halgameen ummadda Soomaaliyeed. Halgankii Daraawiishta ee dheeraa bay la soo galeen, gumaystihii sancadaalaha Ingiriiska la soo galeen, waa u soo dhinteen, waa loo duqeeyey. Waa halkii ugu horreysay ee diyaarad ama lagu duqeeyo ay ku duqeeyaan dowladaha qarbigu. Waa u dhinteen, mar labaad waa u dhinteen oo calanka Soomaaliya oo difaacaya oo dalka inaan la kala jarin bay u dhinteen oo loo dilay oo calankii sida ayay ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa waxyaalihii horumarinta iyo hay'adihii maxalliga ah inaan la soo gaadhsiinaynin. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hoos tagto maamulkan hoos tago SSC Khaatumo, maxay u soo gaadhsiin waayeen hay'adihii maxalliga ahaa waxyaalahay u baahnaayeen, xuquuqihii ay lahaayeen ee ay lahaayeen maamul goboleedada kale, iyagoo haddana waxa weeyaan dheeraad la ah inay horena ugu dhinteen dalka, dibna ugu dhinteen? Baan weydiin lahaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa horta halkan inaan ugu hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu ku dhiiran doono in ummadda Soomaaliyeed teendhadii laga dhibaatayn jiray Afisyooni inuu ka saaro. Horta waa ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaanse rabaa madaxweynaha in halkan laba su'aalood ka weydiiyo. Madaxweyne, waxaannu ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed ee aad u dhaaratay, ee aad madaxweynaha u tahay, ee ku doortay, ee aad matasho. Madaxweyne, waxaan ogsoonnahay in hay-adaha humanitarianka iyadoo gobol deegaankaygan SSC uu yahay amni inaysan ka howlgelinin oo ay ka xaniban yihiin. Sababta waxaa weeyaan aad nooga xanibtay, aad noogu soo dayn weydeen ee ay igu hawlgeli waayeen, waxaan rabnay inaanu weydiinno. Su'aashada labaad waxaa weeye, madaxweyne, distancega aanu maamullo ee waxa weeyaan reer SSC ay waxa weeyaan maamulaan, haddii waxa weeyaan ay tahay amni ahaan iyo haddii ay tahay bed ahaanba, waxaanu qalanaa maamul goboleed. Mudane madaxweyne, inaad maamul goboleed noo ansixiso oo waxa weeye aad noogu jiiddo qalinka, maxaad ugu dhiiran weyday? Labadaas su'aalood baan rabay inaan weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Salabaan Warsame. Waxaan ahay bahda caafimaadka ee degmadan Adhicaddeeye muddada dheer ka soo shaqaynaysay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, maxaanu kaga duwannahay bulshada degan gobollada kale ee maamul goboleedyada dalka? Maxaad u iman weyday Laascaanood oo aad waxa weeyaan aad noogu iman weyday? Maxaad ra'iisul wasaaraha noogu soo diri weyday? Maxay tahay caqabadda kaa hortaagan inaad timaaddo gobolkan amniga ah, inaad ku soo dhoweyso hay-adaha maxalliga ah? Mudane madaxweyne, xaggee bay naga saaran tahay caqabaddu? Haddiise ay jirto caqabadna saaran aad og tahay, mudane madaxweyne, maxaad noola xallin weyday? Su'aashaasaan kaa soo weydiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la rabaa ra'yigiinnu inuu ka muuqdo. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, maadaama uu sharcigii asalka ah yahay, shuruucdoo dhammi ka bilaabmaysay, in aad ra'yigiinna ku yeelataan oo idinka oo reer SSC ah iyo degme ahaanba inaad ra'yigiinna ku yeelataan. Su'aalaha meesha ku jira waxa weeye, waxaa la rabaa Khalad iyo sax ma kala leh. Wixii ay kula tahay eed adigu isleedahay sidaasaa ku habboon inaad u dhiibataan baa la rabaa.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo maamul ahaan, maamulka degmada Ari Caddeeye oo dhan iyo shacabka, martiqaadkii maanta nalaku martiqaaday beerta suldaanka ee quruxda badan ee qadada nalaku siiyena waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in su'aalaha aad hadhow weydiinaysaan, wakhtiga aanu haysanaa waa yar yahay, aanu wakhtiga ka faa'iidaysanno oo su'aalaha la soo gaabiyo hadalka si qof walba uu u helo fursad uu ku weydiiyo su'aalaha uu u baahan yahay.
Waxaa laga shaqaynayaa oo dib loo eegayaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Waxaa warqadaha ku qoran wixii mustaqbal u noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ah heshiis bulsho. Dastuur haddii la faahfaahiyo waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa qof walba waxaa la rabaa ra'yigiisa inuu ku yeesho waxay aragtidiisa ula muuqato. Waxaan reer Adhicaddeeye ka codsanayaa sidaa laydiin soo maamuusay ee laydiin sharfay inaad idinkuna u eegtaan cutubyada meesha ku qoran. Qof walba magaciisuu qorayaa, qof waliba warqaddaasuu eegayaa, haa iyo mayaa ku qoran. Qodob kasta markuu saa u eego, qodobka uu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed buu maslaxadu yahay ayaa laga rabaa inuu calaamadiyo tigareeyo.
Warqaddan ma aha dastuurkii, laakiin waa 33 su'aal oo saldhig u noqon doono ama buddhig u noqon doono shanta cutub ee soo socota. Shantaas cutub waxay ka hadlayaan runtii masiirkii dalkeenna iyo siday dowladdeenna noqonayso, u ekaanayso. Waxaan dhahnay waxaan nahay dowlad federaala. Federaalkeennu suu u ekaanaa? Federaal noocee ahaan qaadanaynaa? Awoodaha aan leenahay maxay kala tahay? Maxay tahay farqiga u dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka?
Runtii waa ku faraxsannaha kulankan. Arrimo muhiima runtii ayaa hortiinna maanta, waxaa masiirkii dalka ayaa hortiinna yaalla. Horta waxaan rabaa inaan si kooban u sheegno dastuurka muxuu yahay. Horta muxuu faa'iido u leeyahay in la keeno meeshan dastuurka? Ahamiyadda ay leedahay in meeshan dastuurka la keeno waa maxay? Waxaan rabaa dhammaantiin qof walbaa inuu arrinkaasi runtii si miyir qabta inuu u darso. Dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof walba ee muwaadin ee Soomaaliyeed. Macnaha waa meesha qarannimada, muwaadinnimada iyo xuquuqda muwaadinka meesha lagu ilaaliyo waa dastuurka. Markaan meelahan soo gaarnay, arrimo siyaasadeed oo tiro badan ayaa maaragtay daba yaacaya dastuurka. Siyaasadda waa meesheeda, laakiin xuquuqda asaasiga ee dastuurka oo ka hadlayo, qof walba waxaan rabnaa inuu la socdo dastuurka. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa dukumentiga keli ah ee qof kastee muwaadina Soomaaliyeed xuquuqdiisa uu ku raadsan karo laguna ilaali karo. Waa meesha dowladda iyo u dhaxaysa iyo dadweynaha. Hortiina maanta waxaa la keenay qodobada ugu muhiimsan ee masiiriga ah, shanta chapter ee ay socoto wada tashiga. Horey waxaa loo u soo dhammaaday afartii chapter ugu horraysay, shantii chapter hadda socota. Inta dhiman, lixda chapter oo dhimanna dhawaanay idiin imaan doonaan markii wada tashigiisa la bilaabo. Dowladdu waxay hadda focus ku tahay ama ay u soo jeedaa SSC. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaystaan soo jeeditaankaas iyo qorshahayaasha dowladda. Hadda annaka wasaarad ahaan waxaan ka tirsannahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Mandate-ka annaga waxaa ka mid a inaan xiriir iyo wada shaqayn la yeelanno hay-adaha naqaabilsan ee ka shaqeeya SSC, oo ugu horreeyaan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka, hay-adaha garsoorka, ciidamada booliiska, ciidanka asluubta, qareennada, ururka notaayooyinka. Dhammaantood runtii waxaa noo socda qorshihii aan ku soo gaari lahayn. Ka wasaarad ahaan waan ku tala jirnaa. Waxaana la mid a wasaaradaha kale ee maaragtay dhigeenna. Wasaaradda waxbarashada waxaa nala jooga wasiirka waxbarashada nala jooga. Wasiir, deegaankan ma soo gaartay wasaaradda waxbarashadu ee federaalka? Adeegyada waa soo gaareen dabcan. Wasaaradda waxbarashadana waa soo gaareen, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka. Runtii ayakuna si toos ay meeshan u imaan doonaan.